Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadarana waxaan idiin soo gudbin doonana ka mid noqon doonaa saameynta maqnaashiyaha madaxweynaha Soomaaliya ee kulanka IGAD. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saameyn intee leeg ayuu kulankaasi ku yeeshay maqnaashiyaha madaxweynaha jamhuuriyaddu. Maxay dowladihii doonayay ka qaybgalka madaxweynaha ay uga dhigan tahay arrimahan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay shirka madaxeedkaasi IGAD. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa waxyaabaha kulankaasi ka dhex taagan oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo isku haya laba arrin oo la xidhiidha golaha wasiirada. Maxay yihiin khilaafkan durbaba soo dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu? Waxaan falanqeynay faaqidaad ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Soo dhowaad, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Fadlan leegareeya muuqaalkan, sidoo kalena sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa soo haya golaha wasiirada. Nidaam walba oo ka dhasha Soomaaliya tan iyo 2009kii wuxuu lahaa koox jilib culus ah oo ku saabsan ama ku xisaabsan inay dhisteen madaxweynaha markaasi la doortay. Waxaa loo yaqaanaa milkiilayaal faramaran. Waxa loo markaasi loo jeedo kuma bixiyaan guusha, laakiin xitaa inay qaarkood la joogeen dhowrkii cisho ee ugu dambeeyay guuleystaha ayaa siisa darajada kooxda talada haysa. Badankood xilal ayay heleen, qaarna deg deg ayay mucaarad u noqdaan. Tixanayaashan weli ma dhammaan, balse hadda xoogaa isbeddel ah ayaa jira maadaama la sameeyey xisbiyo ku meel gaar ah. Nidaamka hadda dhashay ee Soomaaliya waxaa ugu xoog badan kooxda loo yaqaan UPD. Waa xisbi ku meel gaar ah, waa dhowr xisbi oo isku tagtay, waxaana ugu tunroon Daljir iyo markaasi PDP. Guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib, dhowrkii qof ee kooxdan ka tirsan ayaa xilal markaasi la siiyey sida Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre, Xuseen Macalin iyo Xuseen Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa loo fadhiyaa dhismaha xukuumadda cusub. 2 cisho ka hor, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu casho u sameeyey milkiilayaasha faramaran ee kooxdiisa. Qof ka mid ahi dadkii ka qayb galay kulanka wuxuu sheegay in madaxweynuhu uga mahadceliyey kooxdii kaalintoodii guushii 15kii May, wuxuuna u sheegay inuu safaro geli doono, kadibna uu meeleyn doono oo uu dowladda xilal ka siin doono intooda aan hadda xilalka hayn. Doodda kooxda dhexdeeda taalla waa xooggan tahay. Xubnaha xildoonka ah ee kooxdu waxay badi markaasi qabaan inay iyagu xilalka isku tixaan oo ay dhagaha ka fureystaan dhinacyada kale ee siyaasadda, gaar ahaan markay timaado qaybinta golaha wasiirada. Laakiin xubno uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku jiro waxaa la sheegayaa inay qabaan in maadaama ay xukunka sare haystaan inay fiicnaan lahayd inaan xilalka markaasi qaybiyaan, gaar ahaan in xukuumadda wax laga siiyo musharaxiintii mucaaridka oo ay markaasi qaar xubno wataan, madaxda maamulada oo iyana xubno wata, iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna shakhsiyaad wasiiro ah u raba. Ra-iisul wasaaraha kama qayb gelin kulankaasi cashada ah. Doodan markaasi dhex wareegaysa kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah xukunka aaneysano ee aan xilalka qaybino iyo maya ee aan wax walba inagu qaadano waxay leedahay laba faa'iido iyo laba khasaaro. Faa'iidada haddii aan ku hormarno, haddii la dhiso xukuumad midnimo qaran ah, waxay xiiso iyo taageerayaal badan u yeeli doontaa nidaamka cusub oo hadda markaasi caajis badan ka muuqdo. Waxay yareyn kartaa naceebka dowladda cusub. Waxay sidoo kale dib u dhigi kartaa mucaaridnimada, waxayna keeni kartaa siyaasad ka marakacda wixii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ololeeyay oo ahayd ahmiyadsiinta isku haynta dhinacyada siyaasadda. Tani waa faa'iido qaran. Haddii xubnaha UPD xilalka wasiirada lagu tixo, iyadu waa faa'iido shakhsiyadeed oo Xasan Sheekh ayaa noqonaya siyaasi abaal leh oo saaxiibadii wax ka dhistay, qurxiyey. Labadaasi faa'iido farqiga u dhexeeya qofna uma raadinayo fasiraad. Khasaaraha haddii aynu egno, haddii xukuumadda lagu koobo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh, waxay deg deg u dhalan doonaan mucaarad dhowr jiho ah, baarlamaanka dhexdiisa, musharaxiinta mucaaridka, maamul goboleedyada iyo kooxda Farmaajo oo markii horeba gaar u taagneyd.
Waxaa dhici karta in Xasan Sheikh iyo kooxdiisu 4ta sano difaac iyo wax iska caabin ay uga dhammaato. Khasaaraha labaad waa mid kooban. Haddii xukuumadda la fidiyo oo laga dhigo mid loo dhan yahay, waxaa macquul ah in xubno Xasan Sheikh lasoo ololeeyay inay markaasi amaba kuraas waayaan, kadibna ay mucaarad noqdaan ama ay madaxweynaha ku eedeeyaan mid aan abaal lahayn. Labadaasi khasaaro mid Xasan ayay gaar u tahay, midna dowladda. Inkastoo ay macquul tahay in laga fakaro xal dhexe oo isku hayn kara dhinacyada oo dhan, oo haddana dadka arrimaha xukuumadda markaasi faaqidaya waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxay markaasi isku garba taallaa faa'iido guud iyo mid gaar ah oo markaasi kala doorasho u baahan, iyo dhanka kale dagaal siyaasadeed saf ballaaran ah iyo mid kooxda dhexdeeda ka imaan kara oo isaguna kala doorasho u baahan. Waxaana la eegayaa halka ay wax dhigan yihiin maalmaha soo aadan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay, leegaray muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Saameynta ka maqnaashiyaha madaxweynaha Soomaaliya ee IGAD ayaanu eegi doonaa. Waddanka Kenya ayaa waxaa ku qabsoomay 5ta Juulaay oo 2022 kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka IGAD, kaasi oo laga hadlay xaaladda dalka Suudaan. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, madaxweyne ku-xigeenka dalka Koonfurta Suudaan Dr. James Wani Igga, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo madaxweynaha martida loo yahay Uhuru Kenyatta. Kulanka oo shir guddoominayay madaxda golaha markaasi ka taliya dalka Suudaan General Cabdilfatax Al Burhaan ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda amni, siyaasadeed iyo dhaqaale ee markaasi wadamadani ku wada jira urur goboleedkan. Kulankan ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay loogu hanjabaliyey madaxweynaha la doortay ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa intaa uu socday, sida ku qoran warmurtiyeed ka soo baxay, waxaa lagu bogaadiyey dadaalka dowladda ka jirta Suudaan ugu jirto in xal siyaasadeed laga gaaro qalalaasyaha ka taagan dalalkaasi. Dhinaca kale, warmurtiyeed ka soo baxay gabagabadii kulankaasi ayaa lagu soo dhaweeyey dadaalka dowladda Ethiopia ugu jirto inay taakuleen raashiin gaarsiiso dadka ku nool gobolka Tigrayga, kuwaasi oo dagaalo ka dhacay ay sababeen in boqolaal qof macluul ugu dhintaan. Waxaa si gaara warmurtiyeedka loogu xusay xaaladaha abaareed ee gobolka, gaar ahaan midda ka jirta dalka Soomaaliya. Waxaanu wax ka ogaanay ka maqnaashiyaha madaxweyne Xasan Sheekh ee kulanka madax urur goboleedkaas IGAD isugu yimaadeen waddanka Kenya. Way dhacdaa in hogaamiyaasha ururka howlo kale ay yeeshaan uga maqnaadaan kulamada aan caadiga ahayn. Saameyn siyaasadeed kuma laha xiriirka dalka qabanaya kulanka iyo kan madaxweynihiisu maqan yahay. Sidaasi waxaa markaasi inoo sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo markaasi diiday inaanu xiganno. Ugu dambeyntii, kulanka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa wadahadal ku dhex maray madaxda dalka Ethiopia iyo Suudaan, oo iyadu wararku sheegayaan in heshiis hordhaca laga gaaray khilaafaadkii xuduudda ee u dhexeeyey labadaasi dal. Haddaba Mahdi Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa goobjoog ahaa, isaga oo markaasi ruuska roogga cas kula sheekeysanayay kulana lugeynayay Abiy, Uhuru, Ismaaciil Geelle iyo xubno kale oo Suudaan madaxdooda ka mid yahay. Mahdi Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa magaalada Nairobi uga qaybgalaya meertada 39aad ee shirka madax urur goboleedkaasi IGAD. Shirkan oo looga hadlaya nabadda, abaaraha ku dhuftay dalalka Geeska Afrika, isbeddelka cimilada, arrimaha kale ee mudnaanta u leh gobolka, gaar ahaan xaaladda dalka xubnaha ka ah Ukraine iyo waxyeeladaasi ka taagan Ukraine iyo arrimo kale. Waa ururkan ay yidhaahdee oo ah xaalado ka taagan ururkaasi wadamada ku jira. Mahdi Guuleed oo wakiilka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga Turkiga ayaa isagoo hadlayay waxa uu yidhi: shirkan oo aan ku matalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixin ka siiyey madaxda urur goboleedka IGAD horumarada la gaaray iyo qorshayaasha dowladda ee dhinacyada ammaanka iyo dib u soo kabashada dalka, ayuu yidhi Mahdi Guuleed Khadar. Ururkan oo urur goboleedka IGAD oo la aasaasay sanadkii 1986dii waxaa xubin ka ah sideed wadan oo kale ah Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Suudaan iyo Uganda, iyadoo sanad walba ay yeeshaan kulan ay markaasi ku faaqidaan.